Taallaa waxay tahay wiil yar oo Garowe jooga lasoo duubay, markaasaa laleeyahay waa ogaadeen. Idinkuna halkan aad waxaad leedihin ninkaa annagu maanaan dil. War annaga hadda idinle, annagaa dilnay, annagaa dilnay, hadda annagaa idinle. Wiilka yar ee bajaajlaha ee layska soo duuduubayo ee aad TikTokta la dhex wareegaysaan, mid baanu intaanu gaari ku qabanno saan doonna u geli karnaa. Dadkuna annagay marti noo yihiin. Xalaya ugu dambaysay yaanu nahay, dadku annagay marti noo yihiin. Haddaan edeb lagu fadhiyin social media iyo dalkiiba lama wada joogayo niyahow. Soomaalina waa laga badan yahay, idinkana waa laydinka badan yahay. Jareertahay sidii xalay aad u baqbaqbaqbaqda u hayseen baa laydinku kala bedelay. Waa Habar Gidir baad ka filayseen, waa laydin kala bedelay. Cabaadka iyo taaha iyo balambalka iyo hoogga TikTok ha lagala baxo. Sayidkii iyo mansabkii ayaa la taataabanayaa, commenti baa lagu caayayaa, kadibna waxaa la leeyahay "Maxaa wiilka loo dilay?" Weliba inta soo socotaa ka badan inta hadda social mediaha imaaday. Niyow, jilaaca meesha laga daayo nimankiinan leh annagu cid ma dilne. Waraa ayagay ahaayeen dadkii wiilkii yaraa maalinkii wiilka ciidanka uu dilayey oo Puntland ku dilayey. Markaa niyow ogaadeenow, jilaacan social mediaha iyo anigu marti ma layna iyo war martida gebigeeda la wasi hadday idinku fadhii weydo marka inaad fiiri inaad markaa martida gebigeedaan wasaynaa niyow.
Yo, fikir ka hadal ogaadeenowda haynine qodob ka hadal oo dadka
Dhaqan iyo waxay iyagu leeyihiin, iyaga dad ka dhaqan xun oo ka edab daran ma jirto. Ciddii edab daran sidii la doonaa loo gelayaa. Middaa idiin sheegayaa waxay tahay, annaga adeer, annagu annagaa qarana qaran ninkii u bootaynayana isagaa dhammaan, isagaa dhammaan. Social media la joogaa hadda, commenti iyo meeg iyo qol la soo furtay way ka tagtay, faray tagtay adeer, faro iyo waxay tagtay in la isbuusbuuso halkaas sii daaxaalayso.
Diinta calaydo waa falanqo, waa falanqo.
Waayahay, horta waa idiin soo wareegaysaa. Armuud gala dee, maa maxay dadkani?
Ku imaanaysa Tiger, waa falanqo wuxuu.
Ani waa falanqe, muud naga gala.
Najiba wixii jadaa ogaada kusoo radhay meesha halka.
May wixii idinka raaca waa idiin imaanaysaane, muud gala, maxaa khaldan?
Union wax naga raaco ni imaanayna waa caadi.
Muud naga gala waaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dhacdadan ilaa xalay waa arkahayey, laga hadlahayey. Horta mid waxaan u sheegayaa Daaroodka kale ee magaalada Nairobi martida ku ah, walaalaha ayaa runtii markii si loo fiiriyo, ilma adeerayaal, horta hanjabaada iyo cabasho kala daaya. Midaas horta waa idinka dhankiina. Qoladan cagdheerta alcagdheeriya, meeshan waa magaalo, waa magaalo caasimada. Waa run, idinkaa waxa weeye dadka ku soo dhoweeya. Waxay marka sharaftu tahay, ilma adeerayaal, markii gurigiina la joogo runtaa la isu sheegaaye, dadka si sharaf leh oo wanaagsan oo waxa weye martisoorye leh baa lagu yaqaanay reerkan Ogaadeena. Dhallinyarada yararka ah ee magacii Ogaadeenka wata ee dadka waxaa weeye ugu hanjabaysa magacii ee u xoog sheeganaysa, war waa ceeb. Annagaa runta idiin sheegaynay, war waa gunnimo, war waa magaceennay wataan, annaga ma ahana, inagama saarayso. Ilma adeerayaal, magaceennay wataan, haa, magaceennay wataan. Matalaada xunna ma wanaagsana. Meesha aad ku badan tahayna qofka walaalka ah waa lagu soo dhoweeyaa. Magaalo haddaad adigu leedahay, investment bay u baahan tahay, business bay u baahan tahay. Uma baahna dad tooriye wata oo budhcada oo waxa weye sida guntii dadka video ka soo duubahaya. Shalayto nin ina Ogaadeenaha inta qol lala galay video laga duubahayay, iyadoo weliba waxaa weeye oo u Ogaadeen yahu ku faanahayo, laabta garaacanayo, isla innaga dhexdeennii maanu ahayn. Yaa been dhihi kara? Arrin ma adeerayaala, waxan waa gunnimo. Waxanoo kalena waxaa weeye waxay inaga waxaa weeye.
Warejiyo dee halka may dhiib saaxiibo, waqti ma haye.
Warniyo muud naga gal, maxaa qaldan qofkan?
Waqti haynin dee degte hooyadaa was waqti maayo, maxay tahay taariikh soo qabsan.
Warniyo qofkan naga deji dee, maxaa ka qaldan qofkan? Adigii baan xuquuqda kuu doodaynaa, muud naga gal, sheegta hooyadaaye. Adagii baan kuu doodaynaa, muud naga gal.
Waqti maayo, maxay tahay? Alla aabbaha ku yaalla ma annaga ku dhal.
Bastrio, war muud gal niyo, naga deji qofkan.
Kursaa marka.
Ardee muud gal. Adigii baan kuu doodaynaa, muud gal.
Islaan joogta waa ku siinaynaa isla.
Jeelogaadeen baaba ka dhintay
Hoos
Ma isla waan ku siinaynaa, sugtay ninkaas soo gubiye.
Muud gal.
Jeelogaadeen baa ka dhintay.
Anigu ardee muud galna calaa ku dhalee, dhagaha mugus baa kaga jira qofkan. Waayahay, marka anigu sida caadiga ah waxaan leenahay dhallinyaradaasu haddii Ku talagal iyo waxa weye arrin ay ka midaysan yihiin tiimkaazow ay dhacdada ayagu sameeyeenna niyow ceeb bay inugu tahay. Haddayna samaynin oo qabiilo kale inta sameeyeen dawacoy afku dufaley laga dhigo, jambal la tuuray oo reero kale sameeyeenna, innagay ceeb inugu tahay, waayo waa gogosheennii. Mar walba kayskaasu inagu ceeb inugu yahay iyo kaysaska la midkaa. Magaalada Nairobi niman yowta magaalooyinka kale waa ka duwan tahay. Qabiil in loogu hanjabo maalin walba waa ceeb. Dadka martida ah waa la soo dhoweeyaa. Nin gurigaaga joogana waxa weeye dee awooddaada lama tuso. Gunnimo weeye, arrin loo baahan yahay ma aha, arrin laga midaysan yahayna ma aha, arrin Ogaadeen oo dhan waxa weeye dee ka midaysan yahayna ma aha. Dhallinyaro tala xumaalayaal ah waxay sameeyeenna dee magaca Ogaadeen waxaa la yidhi qabiil meeshuu ninka joogo waa u dhan yahay. Ana waxaan qabaa arrinkaas dhallinyaradii samaysa in la qabto, la xidhxidho ayaga laftirkooda, cid allii cidda yihiin. Waryaa, marti la waso qoon dhan baa loo rogay adduunka, soo moogid? Marti la waso oo la xumeeyo qoon dhan, nebi dhan baa qoonkiisii loo rogay oo adduunka waxa weye saa loola gediyey. Waa gunnimo, wax loo baahan yahay ma aha, wax magaca iyaga waxa weeye lagu hadlaynayo weeye. Wax wanaag baa dadka qaar u arkaan iyo rag iska dhicis, laakiin noocaasu rag iska dhicis ma aha. Aad iyo aad iyo aad wax looga xumaadana weeyaan. Waana ku khilaafsanaya anigu dadka u qaba in maaragtay war waxaanu dee xero geel ma aha, naclaa idin dhalay. Meeshan uga xero geel jira ma aha, meeshan waa magaalo. Xeryaha geela lagu kala adkaa, lagu legdami jiray. Waa magaalo. Magaalo waxay u baahan tahay business, soo dhoweyn, gogol fidsan, investment bay u baahan tahay. War waa idin salaamayaa niyo, dadkan magaca kala taga, nacala idin dhalay, dadkan ha iska qabana magaca xumaynaya.
C double union union C double aan ku dhegeysan.
Horta codkii caadi loo maqaan nin horta.
Ma igu soo xuji Najiibow markuu ka baxo ninkan.
Haya. Wareerta meesha.
Najiibow, waa ku salaamayaa boqor.
Wareerta meesha maxaa ogaadeen
Shaashada garaaca niyahow, shaashada garaaca, live goolkana qarxiya. 3 maalmo meeshan saaran Ogaadenow.
Nikiba muud gal marka dee.
Sii daay.
Waayo horta qolkii qol jeel Ogaadeen baa ka dhigtay in adeero cawaantii oo dhan Ogaadeenka doqomada dhan maanta kusoo xaraysay caawa dhan waxay ku hayaan. Warniyo hadda aynuu sheegaynaa Nairobi waa meel kukuaya iskale. Horta Ogaadeenku meel walba ay joogaan maxaa u dhahaan? Waraa Jigjiga haddaad tagtid dee inaad waa magaalo kukuayo, kukuaya waxa iskale dee Amxaara iskale, dee Kenyana waxa iskale inaad niman waxa iskale waddan kalaa iskale. Magaalo walba inaad horta waddan aa leedahay idinka ma jidho, idinkaa dulsaar meeshaan ku ah, dulsaar idinkaa ku ah magaaladan. In adeerow dadkii super powerka meeshaan joogi jiray markay magaaladu magaalo ahayd super power joogi jiray, dee niman Majeerteen Mareexaan ahaayeen. Maanta waxaa toorooyinka la dhex cararaya. Waraa ninkaa markii caawa la dilahayay ama iskugu tegayeen gacmahooda ma fiirsan. Ninka timaha la jiijiidi ma naag baa meesha ma naaga ahaayeen baa sidaas. Ninka timaha maxaa u jiidaysaan? Ninka sutintii ama xabad madaxa looga dhufan jiray ama 10 toore ruurta laga tegi jiray, laakiin 15 nin oo ninka timaha jiidiyeen dhaqanka dumarkaa leedihiin niyow, nacallaa hooyadiin ku yaal. Halka hadda kuwa cawaana ka hadlay nin baan dilnay nin 15 halka nin oo Majeerteen niyow waa in 15 Ogaadeen aadaa, hal nin kuma aadi kara niyow. Eegi cawsha qani baan nahay, nacallaa hooyadiin ku yaal, cawaan cawaan dhashay. War muud gal, muud gal. Ciisha nacallaa hooyadiin ku yaal. Tima raama intii la wada samaysto oo sigaar lasoo cabo oo 30 nin isku sara baa hal nin oo wiil Majeerteen oo meel iska maraya iska xaragoonaya baa tafaha lagu dhiga, timaha lagu dhigaya. Waraa bidaar bidaar ba u yeelay ninkii, bidaar ba u yeelay ninkii timaha caadiga lahaa. Dumarku markays dagaalaan timaha isku dhagaan, ninkii timaha lagu dhagay, mid timaha ku dhaga, mid guska ku dhaga, waa 35 nin. Cawsha qani baana eega xagee ka nimid? Nacallaa hooyadiin ku yaala. Ma noocaanaad rabtaa inaad Soomaali ku dhex joogtaan? Haddaa Soomaalina kusoo daray. Waryaa Xamsan kuu horreeyay Soomaali haddaa lagu soo daray layiri sanad 2020 2024 ka Soomaali lagu daray. Markaasi waxay taagan yihiin cawsha qanimaana. Hadda waxaynu sheegeen nin wiil yarba hadda Garowe lagu dhex gowrac oo marti ahaa. In adeerow taas tacsi baan ka dirayaa. Arrintaa ragga sameeyeen in adeerow wax fiican kuma kicin oo wax khaladay sameeyeen oo ilmo yar oo meel iska maraya oo iska shaqaysanaya in la gowraco dee in adeerow khalad bay ahayd. Annagu dhaqankaa ma lihin, niman gob oo Soomaaliyeed baa annaga Majeerteen la yidhaahdo. In adeerow marti way nagu dhex noolaan kadhaa, asagoo nacaayo xataa dhex mari kara in adeerow, waayo cayadu meel lagama tadho. Haddii annaga dee annagu dad guunaana inaad boqolaal sanaan soo jirin, laakiin qofka Ogaadeenka ee cawaanka ee cayga halka hadda qolkan wada saaran yihiin waa cawaan cawaan dhashay. Waxay taagan yihiin eega magaalada Nairobi. War Nairobi kukuya iskale inaadeer, Soomaali ma lahan, waddan shisheeye weeye. Soomaaliya iyo Kenya xuduud bay leeyihiin. Xuduudka intaa ka gudubteen oo Kenya dhex tagteen balida annaga iskale. War meesha haddii la yiri boorsan ku siin jiray in adeer raggii meesha ka talin jiray iskaga tagee dheen wadankeena ku laabanayna. Cawaanta cawaanta dhasho mi soo gashay in adeerow marti baa disheen, laakiin waa laga aarayaa. Ogaadeen meel hadda waa lagu dhabiyaa.
Caawa Doolaa lagu dhex dhabiyaa, Boosaa lagu dhex dhabiyaa, Garowaa lagu dhex dhabiyaa, meel walbaa lagu dhex wasiyaa caawa. Caawa xaggee hadda ilo Soomaali waxa ugu safarka badan oo geela iyo cawaanta iska daba socda waa Ogaadeen. Meel walba haddii lagu helo soo la dhabi maayo. Ogaadeenow, hawshaa aad samayseen niyow waan idinkaa hawshaa samayn jiray. Hore hanad baa ogeyn 30 nin baa wiil yaroo Ogaadeena 30 nin iskugu tirtay. Dhaqankaan Mareexaan ma lahan. Mareexaan najiib waxbaa ku riixin fuustadan. Dhaqankan idinkaan ka soo gaaray in nin 30 nin loogu tago. Hanad oo Ogaadeena 30 nin ugu tagteen oo ku disheen. Kanna idinkaa inaad 30-kan nin ku dilay. Meelna kaga bixi mayso. Ogaadeen bay meeshaan gunta u taalla. Qof Ogaadeen caawa meesha lagu arko hala dhib aanu leeyahay. Jeerteenow, Kenya waa lagu Nairobi habeen Nairobi baa lagu dhex dilayaa, Garow waa lagu dhex dilayaa, Galcad waa lagu dhex dilayaa, meel walba lagu dhex dhawsiyaa. Niyow, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa marka. Niyow, jeel Ogaadeen si loogu dhex garaaci jiray Ogaadeen baa soo maantana dhulka korkiisa loogu garaacayaa. Marka dadkan waxay la qaayibeen si loo garaaci jiray. Waraa Kenyaatigaa dila ama xaaladaa disha, meel walba waa lagu dilaa. Marka hawshaas waa dagaalkan waa bilaabma. Dagaalkan si toos uu bilaabmay. Dee dagaalka martida la iska wasiyo noqda, dagaalka martida lagu siiya, martida keliya, qofkii socotada hala dilo.
Waayo, halkaa ii soo dhig. Mas-uul ma qaadanaysaa, Sultan?
Warda ninka ikaadi.
Mas-uul ma ka horeeya?
Ninka jawaab culus buu leeyahay.
Soo gashay ninka de maya, wuu caytamay, laakiin de waxay wada hadleen baan u malaynayaa garaadka
War muud galaniyo, muud galaniyo wixii dee far adigu Najiib.
Waa hilmaam, waa hilmaam, aamusan oo ku soo Gara.
Maya. Sideeda guudba dee topic markaad u soo furto iyo in markaad meegmeeg iyo qof yaro qalbadu jaban tahay maanta dhan inaan dhegeysano energy uma hayno. Mawduucaad u soo furatay wiilka iyo ciddii dishay bay ahayd iyo arrimaha aad ka ogtahay, taasu qodobkaagu aad ka hadlaysay uu ahaa. Niyow, canugan yaree ma jeerteen horta qalbaddaa iska jabanoo waa laga dareemayaa, waxoogaa hiidkaa gaadhsiisan waynu ku qaadanaynaa. Anigu waxaaba ila quman inaadeer mid baan ku dhahayaa. Niyow, Nairobi haddaad wax ka tahay iyo haddaad marti wasi kartaba, adduunka waynu wada joognaa. Nairobi haddaad wax cid ku yeeli kartana, inaadeerow, in adeerkaaga timaha la jiidayo orodoo soo badbaadi, wax ka qabo orodoo weedaana dhilla xun oo qaxbaa weeye. Jareer iyo Sinsibaar baad ka sheekaynaysaa adiga. Shiishalis baa boqorkaagii lala tegey, midgaayo midgaan ku dhalay. Talyaani islaam mee aasta uu hayay dabada iga dhirdhirbaax. Cid la rabaayadaysto oo la gumeeyo haddii laga sheekaynayo, ma cid kaa gudnimo xun baa jirta? Adigu anaa adiku sii gumaystee. Midgaayo midgaan ku dhalay, afqarmuunidan iyo jilicsannimadan meesha kala tag niyo. Hadda waa lagaa dareemayaa intaasoo ummadaa ku daawanaysa inuu hiidku ku gaadhsiisan yahay. Wallahi waa lagaa dareemayaa. Annaguna niyo xilligaa aan kula hadlayno jawi degan baanu iskaga jiraa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, haddaad wuxu qabanaysaa in adeerka orodoo soo badbaadi niyo. Qolka sagaalaad buu ku jiraaye. Adaa jeel ka sheekeynayay, faam buu ku dhex jiraa in adeerka oo lagu qaatay. Wiilal laandheerayow aana intay tuunka qabteen oy timaha ka xiireen iyo weliba gaadhi saarteene, maxaad ka bedeli kartaa adigu? Wax ma u qaban kartaa niyow? Marti edeble oo kabaha afka ku soo qaada noqo markaad annagana dhex joogto. Martida annagu ma gumayno, wax ma yeello, waan soo dhoweynaa dadka, laakiin annaga nalooma bootayn kara niyo. Marka martinimadaada waa inaad aaminsan tahay inaad marti tahay. War anigu marti edeb daran ma aqaana dee. Markaad Nairobi joogto, inaadeer wiilashaa Ogaadeen baa la hoos fadhiyaa, aliyad dadka ulama tagaan. Haddaad edeb darootana, inaadeer weliba inay way kugu soo korkaajiniyo, intay kugu soo korkaajaan bay weliba kusoo duubi. Maxaad adigu ka bedeli kartaa? Ninka ragga ah gartiisa markuu sida ragga u garnaqsanayo, niyo annagu rag ka garaabaan nahay, laakiin markaad afqarmuuni iyo hadal xumo iyo jilicsan iyo futo weyn aadna soo hordhigto, adiga iyo sharmutadii ku dhashayba annaguna waanu kugu korkaajaynaa dee. Maanaan rabin inaanu qaabkaa u hadallo. Wiil yar oo la dilay oo dhibaato loo geystay inaan annagu kusii tiiqtiiqsanno oonu fuulka kusii shidanno qorshaha iyagu ma ahayn, laakiin adaa nagu kalifayoo sanka naga marmarinaya. Niyo rabaayad ahaw, marti edebla ahaw, mawduuca u soo laabo. Ninkaasi brogaraamku u soo furtay qalbadan ku jabanna. Haddaad inaadeer wax dilayso, cid maanta gacanta ku haysaa ma jirtee. Ama Garowe ama Boosaasadaad sheegaysa cid ugu hanjabayso, orodoo meesha lahoos fadhiyo ee safaaradda ah, inaadeer waa Nairobi. Adigu iska daa waxaad ka hadlaysaa. Haddaad hadda Garowiya Gaalkacaya wax ku yeeli ku hanjabayso, Inaadeer, meesha la wada jooga ee beyska ah ee Soomaali fadhido, inaadeer, waa la yaqaanaa. Waa Adiis iyo Nairobi, labadaba anaa kaa dima. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eeriboodhada inaadan xitaa ka baxayn. Midgaayo midgaan ku dhalay haddaanu af sida qarmuun kuula hadalno. Warniya, waxaad samaysaa, Najiibow, ciyaalka niyow qalbadu jaban tahay ee wareersan ee nafiska ka raadinaya social media. Hadda waa nin hadda raganimuu sheeganayaa, waxbaan cid yeelayaa buu ku hanjabayaa halkaa intuu yimid. War hadduu cid wax yeelayo intuu baxo, ama Nairobi ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqotee, rag waxa yeelo. Niyow Najiibow, mawduuc baad u soo furtay, waxaad ka hadlaysay arrimihii xasaasiga ee u dambeeyey iyo wiilkaa la dilay iyo cidda gacanta geysatay iyo caddaymaha aad hayso. Mawduucu kaasuu ahaa. Mawduuc ayaan lagaa wicinin. Nin walbana aragtidiisa iyo fikirkiisa ha ka hadlo. Toobigo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhex u yahay. Nin walbana fikirkiisa ha ku hadlo.
Waa mahadsantahay horta.
Meesha laakiin Qalbijab iyo isqarxin looma baana, inaadir.
Waa mahadsantahay Abdijaas horta topiga.
Meega naga daayo, hadalka inoo qaybiyo.
Waa nii siinaya dhammaantiin.
Aa, war marka anaa ku xigaan u malaynayaa dee nimankaasu laba jeer iyo laba jeer bay hadleen.
Meega naga daayo, hadalka inoo qaybiyo.
Iida mas-uul iikaada union owde marmar baa lagu siinaya union.
Intaas waa Ama laba iyo laba waa hadasheen dee inaad union waxay ku
Laba jeer hal mar baan qaatay, Najiibo, hal mar baan u qaatay.
Laba laba jeer aa qaadatayna muud galti adiga hana waalin.
Laba laba jeer aa qaateen,
Inaadaro fiiri, saddex nin bay.
War laba jeer baad qaadatay hadalkays, Najiibow, mar walba anigu jawaabta anaa leh, inaadir.
Laba laba jeer aa qaadateen Hadalkiisa kaa yar adkaa, laakiin union may maqasha?
May caadi, may si caadi.
Hadalkiisa kaa culusaa moogee, laba laba jeer ayaa qaadateen, ma garan.
Najiibo, may inaadaro hadalkiisa.
Billahi
Xarish baa rabay inaan u jawaabe. Abto, abto ma heshiisid, abto, abto mayg ma heshiisid.
Abto.
Xarish baa u jawaabi lahaa.
Siida mas-uulow, mas-uul tara siida.
Afka Majeerteenkan ku hadlayay waa iyagaan u doodahayay hore u socdo.
Waayahay. Waayahay, may anaa iskale baan u malaynayaa. Maxaalis baa wax kaa raacin oo yaxmi. Hal iyo laba.
Haddaa qabanaysa qolkaaga haysada saaca.
Reeda de meeg ma lahane Meeg ma ahane, baasha ragga daaradu qaybide balaaya taagan mareexaana.
Sii daaway. Hore muud gala dee, muud gala. War dee horta bal muud gala ilmaha yaal. Muud gala dee, maxaad kaa garab qaylinaysaan?
Anigaa qaadanaya masuul sare, waa kaa hor qaatay inaad dhowr eray bas.
Sida inaad sida.
Horta inaad eer waad mahadsantahay suldaan. Suldaanka xaalihiisaaba dee nin weynna weeyo, waxaa weeye hadalkiisu meel fog buu gaaraya, ma garata? In loo jawaabo oo araygaa laga jawaabana waa muhiim weeye. Si fiican ma lii maqlaa horta, Najiib abti?
Si waan, si waan abti.
Horta hadalkaa in laga jawaabo waa muhiim weeye. Ficilka hadday niman dhalinyaro ogaadana geysteen, annagu waa nagu matalaan. Realityga marka laga hadlo weeye, waa nagu matalaan. Wiil dhalinyaro oo ogaadayna wuxuu sameeyey, anu weligay dhihi maayo iguma matalo, ma garata? Meel kastuu joogo, ama Gaaris ha joogo, ama waxaa weeye Awaare ha joogo, ama ha joogo Qari Joqod ha joogo, waa igu matelaa meel kastuu joogo. Taa marka laga soo tago, in adeer, horta waxaa la yidhi ninka raggii inuu shuruuc samaystaa fiican, ma garat? Inay shantaa kaa celin waxaa weeye kaama celisaa la yidhi, ma garat? Nin ahow, arrinkan anigu maanta intaan fadhiisto Laascaanood Garajaamac ma caayi kari, ma garat? Garajaamac ma caayi kari realityga marka laga hadlo wey. Ama maganaan ha ahaado ama waxaan raba ha ahaado, Garow intaan fadhiisto Keenadiid iyo adduun ma caayi karin niyo. Saasaa looga baahan yahay ruux kasta oo marti ah oo meel kale jooga. Waxaa laga hayay Qamaan Bulxan, war maganiso tii gaabsatay gabal lahayn ma aha baa laga hayay, ma garat? Ninka magantii hadduu meel joogo inuu caytamo ma aha, inuu dad waxa weeye isha aflagaadeeye ma aha. Maganimadiisa ha ku jooga niyow. Inta hadduu dhaafsado soo maha, waa la edbinaya inaad ar wiil ogaadeyni maanta hadduu Garowe dhex fadhiisto, uu Keenadiid caayo oo uu caayo waxa weeye nimanka boqortooyada ay sheegtaan iyo waxoodaas iyo hadduu caayo in la garaaco, anu waaba taageersanaya, ma garatin adeer? Sababtoo ah reer baad waxaa weeye xiniya taaban, reer baad xiniya taabanaysaa in adeer, ma garat? Reer baad xiniya taabanaysaa. Ninkaana in adeer waa un la edbiyey, wax kale laguma samaynin. Hadda kadibna dee waa saa weeye, shuruucdu inay saa noqoto weeye. Muqdisho intaan fadhiisto iskama caayi kari reerka meeshaa degan. Soomaaliya meel kastoo la joogo waxaa ogaadeen ka dhigay dadka keliya in la caayo ayna jawaabi karin. Caqliyaddaa maxay tahay niyo? War ninkii ku caayay in adeer waxaa weeye sayidkii weliba ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya oo dhan, ninka ugu sarreeyey ah in lagu warcaayo oo kadibna lagu yidhaahdo waxaa weeye gun baa taa oo nin magan taa baa dishay, waxaasi caqli maa niyow. Nin kasta oo waxaa weeye tallaaba oo xadkaasi ka tallaaba in adeer in la edbiyaayo xaq buu leeyahay. Sababtaa waxaan horta waa yaraanaysaa, caydan badan iyo gudnimadan badanba waa yaraanaysaa. Marka inaad saa weeye. Najiiba, waxaa sababtaad qolka usoo furtay iyo arrimaha ka dambeeyena sida Noo sheeg inaad
War soo Najiibow.
Baaruk salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Dhoonyo Cabow. Sii daa ina tukow, iisoo kooba, iisoo kooba.
Waayo sii daa Najiibow. Wareedhe, horta waa idin salaamayaa. Waxa weeye horta halkan waxaan si gaara uga salaamayaa nimankii tiimkaasow ahaa baan salaamayaa. Anugu hadda 2 bilood Nairobi baan joogaa, nin hartiya baan ahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qunyar socdo qodaximo muddo. Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmahdaa shimbir durdur badan af libaax buu ku dhacaa. Hadda ina Tuke oo nin caana, waxa weeye TikToka waa joogaa, nin hartiya baan ahay. Nairobi hadda anigu waan joogaa 2 bilood. Waxa weeye dee isma waalwaalo, anu ma garan karo hadda. Dee waxaa ii geen kara waxa weeye culimo ama waxa weeye dad mataqaana waxa weeye dee nabadoonna ah ama ogaasiyo. Cid ima taabato, cid isaa ima egto. Waa Nairobi, waa safe, waa amni weeye. Waxa weeye mar walba waa imaadaa, sanad kasta waa imaadaa, waa magaaladaydii. Ma aaminsan in cid iga xigto. Inaadan wixii dhaqan xun, qofkii dhaqan xuni qabiil ma laha, in qabiil lagu taageerana ma aha. Marka aynu sida soomaalinimada u hadlayno ee ciyaal xaafadka ah, sida tiimkaasiga markaynu hadlayno weeye. Waxaa horta halkan dadkii waxaa iskaga qaldan meegagii iyo qabiiladii iyo war nimankaa tiimkaasow niman qabiil yaqaana ma aha, waa niman dhalinyaro ah oo isku duuban. Waxa wixii dhaqan xun waxay doonaan ba ha ahaadaan, Soomaali waa niman qabsada. Weligii miyaad arag maqasheen qof Dhulbahantaa oo Nairobi wax lagu yeela? Dantooday Dhulbahanta yaqaanaan, si jawi degan bay ku socdaan. Waa waxa weeye waa nimanka Warsangeli sidoo kale, Deshishuu sidoo kale. Majeerteenow, bahashu maxay idinka idiin eeganaysaa? Waa kii shanaad ee aan arkay ku dhegayso waxa weeye sida xanjada ugu dhegayso, feerku ugu dhegayo. Bahashan maxay eeganaysaa? Waa arrinta aadka loola yaaban yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka isimada ah ama haldoorka ah ee Daarood cayma geeyaan. Waxa weeye qofkii dhaqan xunna walaalkay aniga ha ahaadee, waxa weeye anu tiimkaasoo waa taageeraa nimankaa ilmaadeerada ee Cawlyahan ee laadheerayaasha ah. Qofkii dhaqan xun Nairobi baa tiriye, dhulka Hartiga xitaa ku karbaash.